Kadib markii maalintii shalay uu madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd kusoo daray inay munaasib tahay in la furo ururada asxaabta siyaasadda, ayaa waxaa arrintaasi si weyn usoo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, oo sheegay inay muhiim tahay furista asxaabta siyaasadda si looga gungaadhay, bay yidhaahdeen, doorashooyin xor iyo xalaala oo dalkan ka qabsooma iyo in la helo ururo siyaasadeed oo cusub oo hogaamintooda bulshada dhexalsiiya dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada dhaqandhaqaale. Waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdilaahi Xuseen, kana mida dhalinyarta magaalada Tog Wajaale, haddaan fikirkayga ku darsado khudbaddii shalay toole madaxweynuhu qaranku uu ka jeediyey golaha wakiilada ee ka hadlaysay qodobkii ka hadlayey in la furo xisbiyada, sababaan usoo dhaweynaya waxaa ka mid ah labada xisbi ee mucaaridka ee jira imiga waxay yihiin ayaan darro iyo masiibo hortaagan inay doorasho ka qabsoonto dalka. Marka waxaan odhan lahaa si tartan cusub u imaado, xisbiyo cusub u imaado, dhiig cusub waddanka ugu soo biiro oo wax u qabanaya dhalinyarta, toosinaya, hagaajinaya waddankana, wax u qabanaya, waxtar soo kordhinaya.
Fikirka uu madaxweynuhu soo jeediyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fikirkan xisbiyada ka hadlaya waa fikir runtii taabagala oo dhalinyaro badan xoog siinaysa oo awood siinaysa. Annagu ka dhalinyaro Wajaal ahaan waxaan jecelnay inaan dee fikirkaas anagu uu dee magarasa na goobaabinayo, inuu dhiirigelinayo, oo runtii isbeddel kastoo adduunka imaada dhalinyara keenta. Fikirkaasina waa fikir aad iyo aad runtii u muhiima.
Hadda shalay toole hadalkii madaxweynaha ahaa xisbiyada waa la furayaa, waan ku taageersanahay. Way laba xisbi unbaa ilaa 2 sano imika la barya doorasho gal, doorasho gal, haba la bedelaan leeyahay anigu oo halala tartamo oo cod ha lagu soo baxo.
Xisbiyada Somaliland oo madaxweynuhu ku dhawaaqay aad baan u taageersannahay, maadaama xisbiyaday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jiraa, saddexda xisbi qaranba ay ka soo jeedaan meel beel quraatay ka soo jeedaan. Beelaha kale ee Somaliland degan maxaa ka mamnuucay inay xisbiya iyagu samaystaan? Waxaan markaa leeyahay xisbiyada ha la furo. Saddexda beesha Harti iyo beesha Isaaq iyo beesha Samaroombaha helaan xisbiyo nin kastaba u gaaraha helaan, si ay mowqifkooga iyo maxay haydeenay hadimadooda u gaadhaan in ay waxna dooran karaan lana dooran karo.
Shalayto madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xisbiyada cusube lasoo dib loo furi doono. Dee waxaanu aragnaa, waa soo dhaweynaynaa haddii xisbiyo kuwan dee ka wacana la furo la helayo, dee waa soo dhaweynaynaa.
Xisbiyada cusub ee madaxweynuhu ku dhawaaqay waan ku taageersanahay, laakiin xisbiyadaasi waa inay noqdaan xisbiyo ka duwan kuwii hore oo matala ka soo kala jeeda beelaha kale, yayna noqon beesha dhexoo keliya yayna noqon. Taasaan waan ku taageersanahay madaxweyne.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.